Haddaan faaraxyaasha nagoon jab kawdhe, rag badanoo waxaan arkay lafti qaatay oo aarta maray kawdhe.
Socday raggii waa kicinay. Raggii markaan kicinay, meeshaan ka filayn inuu gurmad dee Somaliland dambana soo galo, waxaana soo galay garba siman dumar naasaha ruxaya oo dee garba simana.
Waxaa ii qorshaysan, anugu waan qayay, waa weligaa waa soo qaylayo, inaan aad u sii qaylo.
Waxay ugu layaab badna maalintii Ceergaabana ka qabsaday waka waan uga soo baxnay.
Badiyey iyo koobkii bood la qasar qasar ku qaadatay intaani.
2024 waa dhammaaday, waxaa la gelayaa 2025, sanadka cusub. Haddaba halkan aanu ku suganahay waa suuqa weyn ee magaalada Laascaanood. Waxaanu weydiinaynaa caawa dadweynaha reer Laascaanood waxyaabihii ugu yaabka badnaa sanadkii tegey ee 2024 iyo waxyaabaha ee haatanna ay ku haminayaan inay qabsadaan sanadka cusub ee 2025.
Wixii igula yaabka badnaana wuxuu ahaa dagaalkii u dambeeyey ee ka dhaca, ma xasuustaa, Shangeed. Adigu rag waa isdagaalaa, dagaal Shangeed ka socday. Raggii waa kicinay. Raggii markaan kicinay, meeshaan ka filayn inuu gurmad dee Somaliland dambana soo galo, waxaana soo galay garba siman dumar naasaha ruxaya oo dee garba simana. Annagii dee raggii rabay inaan rag la dagaalanno, waxaana soo galay dumar. Annagii waa isbedelnayo, dareen baana galayba. Heer waxaanu gaarnay intaanu qoryaha dhigno aanu kaakacanaba. Marka wixii kula yaab badnaa wuxuu ahaa dee dagaal waxaanu naqaanay xabad iyo madhaafiic iyo hub waaweyn laisku adeegsado, laakiin dagaal naaso laisku soo adeegsanayo.
Laga badiyey iyo koobkii bood la qasar qasar ku qaadatay intaani igu layaab badneed. Adduunka waxaa igu layaab badan isaga qolaas xanuuska raba bis baa igu layaab badneed oo meel lahayn oo iyo rabadee intaasaan kula yaabaa keliya. Sanadkan cusub waxaa ii qorshaysan, walaahi waxyaaba badan baa ii qorshaysan, sida inaan noqdo dhakhtarad.
Iyo maxaa kaloo ku qorshaysan?
Wax kale private waaye, private weeye walaa.
Qiso waliba gaar bay leedahay. Qisadii ugula yaabka badnayd 2024-kii waxay ahayd maalin ba waxaa dhacday xaafadeeda anoo jooga ayaa laysoo wacay. Marka laysoo wacay, lambar aan farxad ka sugayey baa isoo wacay. Wax hadal farxad leh markuu soo wacay, waxaa lay sheegay adigu qofkan ka sugayey inuu soo nabad qaba, in laygu dhaho qofkii meydkiisa ugu kaalay dhakhtarka weyn. Insha Allah aan aqal galo.
Magacaaga sheeg.
Magacaygu, aniga magacaygu waa Jacdikaniyo.
Jaaca, kusoo dhawow Solo TV.
Waa ku dhowahay.
2024-ka naga hadda naga soo dhamaanaya, caawa gabagabada, maxaa kugula yaab badnaa?
Waxaa iigu la yaab badnaa, dee la yaab kumaba dhammaadaba, laakiin waxaa igu sii la yaab badnaa niman naaga noqday baa igu yaab badnaa. Nin rag oo Ilaahay ragnimo u dhaliyey oo naag noqday oo hadhowna markii la fatashay gus ka soo baxay baan aad ula yaaba. Dee markaa layaabku iska badan yahay, laakiin layaabkii igu badnaa kaasoo ah nin Ilaahay ragnimo siiyo oo naag noqday. 25-ka waxaa ii qorshaysan, anugu waan qayay, waa weligaa waa soo qaylayo, inaan aad u sii qaylo. Haa.
Qaylka maxaa ku dooratay qaylku?
Qaylku waa iska baashaal weeye. Qaylku waa iska baashaal oo waa iska nolol macaan weeye.
Qaylku dadku waa ka dayriyaan be.
War way waalan yihiin dadka haddeer. Dadka caadiga ah ee aan qaylin baa ugu xanuuna badan. Dadka qaylaa maba xanuunsadaanba.
Baa iska weydiisay qaadkaas.
Yaa.
Ka war haddaa iska weydiisid.
Waa caafimaade, waa caafimaad.
Ku caafimaad.
Dhaho waxa weeyaan waa waxaan ka filanayay buu ahaa camal waxaa dadka hadda dagaaladan jira ma garan. Marka waxaa igula yaab badnayd in dagaal uusan dhicin oo hadda Somaliland kuwan oo kuwa soo socday oo dagaaladeedu political stability meesha ma ku jirto. Marka waxaan ma rasheynayn, laakiin haddii fil ahaan loo eego, ma garan, islaha dagaal iyo waxyaalaha dhacayo Laascaanoodii, marka ma dhicin, taasna alxamdulilah weeye. Wallaahi wax kaloo yaab kalena wallaahi ma jiro.
Sanadkan cusub oo dhalanaya 2025-ka maxaa ku qorshaysan isaga?
Qorshe waxbarashadayda inaan dhameeyo insha Allah. Ahdaaf sanadkan aan ii suurtoobi weyday inaan ka soo baxo insha Allah, nabadna aan ku dhammeeno.
Badna maalintii Ceergaabana ka qabsaday waka waan uga soo baxnay. Waxay qorshaysan in aan halkaa weerarka ka qaado, aan ku geliyo Ceergaabana banaysanayo, waddankana banaysanayo, xuduuddeeda aan soo xiranayo.
Ceerigaabo ku qorshaysan? Maxaa kaaga qorshaysan Ceerigaabo?
Waxay iga qorshaysan inaan banaysanayo Ceergaabo, aan qabsanayo, haysanayo, gacanta ku qabanayo, waddan ACC aynu ahaanayso khaatuma.
Maxaa kaloo ku qorshaysan?
Waxay qorshaysan in.
In maamulka aasan aaggayga soo gelin oo halka xuduudkayga aan xidhanno.
Waxaan kaaga taabanayaa 25-kii Ogost baan kaaga taabanayaa, aan joogay tiidda hore, birta ateenada aan joogay baa igu la yaab badnay. Yaa maxaabiis badan aan qabannay oo dee la qabanayey yaa baanan aanan la sii dayn oo aan cadibanay, markaa taasaa igu la yaab badnay.
2025-ka soo socda, hadda soo socda, qorshahaaga muxuu yahay? Maxaa kuu qorshaysan?
Qorshahayga may hadeer kuma sheegi karo.
Niyow dee waxaa igu la yaab badnayd waxyaaba badan, laakiin waxaa igu sii la yaabka badnaa waxaa nin naag noqda.
Naag noqda.
Aa igu la yaab badnaa aniga.
Taasaa kugu la yaab badnayd?
Taasaa aad igu la yaab badnayd.
2025-ka hadda caawa gelano oo gabagabada aan soo gelana, caawa soo gelaya, maxaa kuu qorshaysan hamiyadaada iyo himiladaada iyo hiigsiga?
Horta wayna gaadhay weli, laakiin insha Allah tacala waxaan leenahay gaadhno, laakiin waxyaala badan baa i qorshaysan oo ay ugu horreeyaan isbeddelka horumarka gobolladeena SSC Khaatumo aan qayb ka noqon doono insha Allah tacaala, dhalinyar ahaan iyo kaway aragnimo labadaba.
Ahaan naftaada?
Naftayda waxaa igu qorshaysan kow horta inaan soo gabagabayn doono jaamacaddii iyo sidoo kale neeraskii oo ahaa wixii ugu fiicnaa ee aan ugu shaqeeyo ciidamada xoogga SSC Khaatumo aan sii wadi doono insha Allah tacaala. Awal hore waxaan ku shaqayn jiray annagoo ku dhex jirno oo baranana, laakiin haddeer waxaa igu farxad ah inaan ugu shaqayn doono anoo ah arday jaamacad.
Horta dadku maartay bini'aadanka ah waxna been bay u qaataan, waxaan run. Anigu waxaan sheegay waa run, laakiin dadkan maarata hadeer dagaalamaya walaalaheena dhiigga ma kala daadinayo. Yacni dadku waxay u arkaan wax iska cayaar cayaar u arkaan, laakiin maalinka yowmal qiyaame waa la isweydiin doonaa qofka muslimka qofka walaalkii dhiiggiisa yacni wuxuu ku dilay uusan garanayn. Dhulka Ilaahay baa iskale. Marka
Maxaa kugu la yaab badnaa aragtay? La yaab.
Taasaa igula yaala.
Taasaa kula yaab badnaa aad aragtay?
Qof dhulkii, yacni dhulka Ilaahay qof ku dilaya bini'aadna, taasaa igula yaab.
2025 ka deen galay, maxaa kugu qorshaysan isaga?
Ni horta waxaa ii qorshaysan hami badan baa leeyahay, Ilaahayna hortaana gaarsiiya dhammaanteen inaa maaragtay dee insha Allah waxbarashada meel sare ka gaadho insha Allah.
24-tu waa sanadkii u la yaabka badnaa, waa daaru imtixaan, sanadba sanadku ka dambeeyo wuu ka la yaab badan yahay. Kollay dagaalada hay la yaab badnaadaan. Waxaa kaloo adugu mataqaanaa rag qowmaluud noqday, adugu wax mataqaanaa layaab layaab ka daran yahay. Horta sanadka daan faaraxyaasha nagoon jab kawdhe, rag badanoo waxaan arkay lafti qaatay oo aarta maray kawdhe oo reefs gashtay, kuwaasaa igu la yaab badnaa.